Asalaamu calaykum asxaabay, kusoo dhawaada falanqaynta aflaanta ee Somali Hot Show. Maanta waxaan idin wadaa filin xiise badan oo dagaal daahsoon 2016-kii oo la yiraa Nobody. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe-gaagu waa dhiirigelin, kana mid noqo asxaabta ku xiran. Mahadsanid, daawasho wacan. Filimku wuxuu ku bilaabanayaa nin la yidhahdo Hutch oo lagu hayo qolka baaritaanka. Wuxuu gudaha jaakadiisa kala soo baxay bisad yar, isagoo qasaacad wax ku siiyey, xabad sigaar ahna shitay. Baarayaashu waxay weydiiyeen cidda uu yahay, wuxuuna ugu jawaabay, "Qofna ma ihi." Inta aan la soo xirin ka hor waxaynu aragnaa nolol maalmeedka Hutch, shaqo, jimicsi, isagoo subax walba ku guuldaraysta inuu gaaro gaariga xashiishka. Xaaskiisa Becca waa wakiilka dhismaha. Waxay dhaleen laba carruur ah, Bellick iyo Sami. Hutch iyo Becca xurguf yar ayaa ka dhexayso. Bellick wuu salugsan yahay aabbihii. Habeenkii xigay wuxuu maqlay shanqadh. Wuxuu hubiyey in ay ilmuhu jiifaan. Hutch hoos ayuu u soo degay, wuxuuna gartay in gurigiisa loo soo dhacay. Louis iyo Lupita waa laba tuug. Lupita ayaa aragtay, waxayna ku qabatay baskoolad Hutch. Hutch wuxuu u sheegay in ay qaataan lacagta, balse ay ka tagaan. Waxay arkeen saacadda iyo faraantiga u xirnaa, iyagoo ka qaatay saacaddii, balse faraantigii uu ka diiday. Tuugadii oo sii bax isleh, Bellick ayaa gadaal uga yimid oo qoorsagaaro ku qabtay Louis. Lupita ayaa baskooladda ku qabatay, waxayna tiri, "Sii daa." Hutch oo birta ku dhufan raba ayaa iska daayey Lupita, wuxuuna ku yidhi wiilkiisa, "Sii daa ninka." Wuu sii daayey. Louisna feer ayuu ku dhuftay Bellick, wayna carareen. In yar kadib askarta ayaa timid. Hutch wuxuu isu arkaa nin wax matare ah. Dhanka kale isbatoorihii ayaa ku dhaliilay maadaama uu waxba ka qaban waayey arrin ka dhacay goobta shaqada. Maamulihii Hutch iyo wiiluu adeer u yahay ayaa kala hadlay shilka dhacay. Becca walaalkeed ayaa baskoolad siiyey Hutch, wuxuuna u sheegay inuu walaashii ku difaaco. Hutch wuxuu taar kula hadlay walaalkii Harley, wuxuuna u sheegay inuu ogaal u daayey tuugada, sababtoo ah baskooladda ay wateen waxay ahayd mid bilaagumac ah. Hutch wuxuu booqday aabbihii oo ah sargaal CIA howlgab ah, isagoo u sheegay in uu wejigiisu wanaagsanayn. Hutch gurigiisa ayuu dib ugu soo laabtay, wuxuuna aad isugu dhaliilayaa maadaama uu waxba ka qaban waayey qoyskiisa oo garab uga baahan. Markii ay gabadhiisa yar ee Saami u sheegtay in burshuleedkeedii tuugadu xadday, bas ayuu raacay, wuxuuna tagay guriga David si uu uga qaato baajkii hore ee FBI-ga iyo baskooladiisii. Markii uu David arkayna wuxuu yidhi, "Howl ayaa qabiyeyga ah." Waxaa tixraac u noqday sawirkii gacanta uga sawirnaa ee tattoo-gii Lupita. Hutch wuxuu bilaabay inuu ku wareego goobaha lagu sameeya tattoo-ga. Ugu dambayntiina wuxuu imaaday meeshii tattoo-ga lagu sameeyey. Waxay isku dayeen inay ka cabsiyaan. Odaygii meesha lahaa ayaa arkay tattoo-ga ku sawiran gacanta Hutch oo u eg calaamadda turubka. Aad buu u naxay. Wuxuu Hutch uga mahadceliyey adeegga, wuuna baxay. Raggii kale markay arkeen cabsida ninka ayay u tilmaameen gurigii tuugada. Hutch wuxuu yimid guriga Lupita iyo Louis. Louis ayuu ka gaarsiiyey xabad feer ah. Wuxuu ka qaaday saacaddii, balse waxay u sheegeen in aysan qaadin burshileedka. Hutch wuxuu arkay ilmaha yar ee ka xanuunsan. Waxay ka baryeen inuusan waxba yeelin, misna ay run u sheegayaan in aysan qaadin burshuleedka. Hutch oo xanaaqsan ayaa guriga ka soo baxay, derbiga ayuuna feer ku carabaxsaday. Hutch gurigiisa ayuu usii raacay bas. Dhalinyaro sakhraansan ayaa gaari shil la galay, waxayna soo fuuleen baskii. Waxay bilaabeen inay qashqashaadaan dadkii baska saarnaa, xitaa gabar yar oo keligeed baska saarnayd. Hutch gabadhii baska waday ayuu bannaanka u saaray si uu wax uga qabto dibjirinta. Markii hore way dhayeelsadeen iyagoo u arka oday daalan. Feeraha ayuu ka garaacay isagoo mindi la geliyey. Dagaalkii ayuu sii waday ilaa ugu dambayn laga tuuray daaqadda baska. Hutch wuxuu maareeyey inuu dib ugu soo laabto baskii. Mid ka mid ah oo la yidhaha Teddy ayaa baskoolad cabaystay intii ay saaxiibadii dagaalka wadeen. Markii uu baskooladii ku qabtay Teddy ayuu Hutch bir dhuunta uga dhuftay, naqaska ayaana ku dhegay. Si uu u neefsado Teddy ayaa dhuunta tuubo u geliyey, sidiina uu ku badbaaday. Gurigiisa ayuu yimid. Becca howl ayay guriga ka haysaa, waxayna garatay inuu dagaal galay markii ay aragtay dhaawaca ku yaalla, iyadoo horena u ogeed waxa uu ahaa. Waxay bilowday inay ka dhaydo dhaawacii ku yaalay, wuxuuna u sheegay in muddooyinkii u dambeeyey uu xuruurkoodu ahayn sidii hore, taasina ay murug ku heeso. Club magaalada dhexdeeda ku yaalla, Mobster Julian oo ah tuug weyn ayaa soo galay. Hees jazz yar kadib wuxuu la kulmay gangs uu la baalsanaa. Mid ka mid ah ayaa jeeskiisa wax ka sheegay. Julian oo xanaaqay ayaa jebiyey bakeerigii qamriga, wuxuuna wejiga kaga feeray kuna dilay ninkii jeeskiisa wax ka sheegay. Heshiiskana way ka oggolaadeen.
Julian cisbitaalka ayaa laga soo wacay, wuxuuna u tagay Teddy oo ahaa walaalkii ka yar oo koomo ku jira. Dhakhtarku wuxuu sheegay in ay maskaxda jug culus ka gaartay, wuxuuna xanaaq kala duldhacay Teddy saaxiibadii, wuxuuna weydiiyey cidda walaalkii sidaa u gashay. Hutch oo gurigiisa joogo ayuu taleefon u soo diray walaalkii Harley, wuxuuna u sheegay in Julian yahay gangster weyn, iskana taxadaro. Wuxuu u sheegay inuu la kulmo nin la yidhaah Barber si uu uga helo xog ku saabsan Julian. Hutch wuxuu yimid meel timajare ah, waxayna u muuqataa in ay dadkan imaatinkiisa sugayeen. Wuxuu siiyey faylasha xogta Julian, wuxuuna ka yaabay dembiyada uu horay u geystay ee faylasha ku qoran iyo in uu hayo malaayiin lacag oo sharci darro ah. Dhanka kale, Julian wuxuu howlgeliyey gabar hacker ah si ay u ogaato xogta Hutch. Gabadhii oo hore uga haysay sawirro sir ah nin ka mid ah ciidamada FBI-da ayaa ku shirqooshay in uu siiyo xogta Hutch. Ugu dambeynna ninkii wuxuu u soo diray xogtii Hutch. Markii ay ogaatay in uu Hutch yahay dilaa hore oo manaxa ah, baqdin ayaa gashay. Julian ayay u daadisay sawiradii, qarashna kama qaadan. Ciidankiisii ayuu ku amray in ay gacanta ugu soo dhigaan isagoo nool. Hutch oo xilli casho madadaalin qoyskiisa ayaa arkay saddex gaari oo aaggiisa soo galay. Qoyskiisii wuxuu u sheegay in ay galaan qaybta hoose ee guriga, wuxuuna demiyey leerkii. Tugadii ayaa soo gashay, hub wixii uu haystay ayuu adeegsaday. Ugu dambeynna maanse ayay dhuunta kaga qabteen, isagoo suuxsan ayay geliyeen gaariga dhexdiisa si ay ugu geeyaan Julian. Intii ay sii wadeen ayuu soo naaxay Hutch, wuxuuna gartay inuusan ka boodi karin. Wuxuu dhinaciisa ka helay birta aaryada dabdemiska, gaarigii ayuu ku dhex fulay, taasi oo sababtay shil. Hutch gaarigii ayuu ka soo baxay, wuxuuna arkay hal nin oo dhaawac culus gaaray. Markii uu weydiiyey ninkii qofku uu yahay, wuxuu u sheegay inuu ahaan jiray dilaaweyn oo magaciisa dadka ka baqan. Intii uu guriga u sii ordayey, wuxuu la hadlay David, wuxuuna u sheegay inuu is ilaaliyo. Qoyskiisa ayuu soo saaray, Sami ayuu indhaha ka qabtay. Waxay arkeen meydadka daadsan guriga dhexdiisa. Hutch wuxuu u sheegay xaaskiisa inay ilmaha geyso meel ammaankeeda sugan yahay, waxayna tiri, "Iga ballanqaad inaad ii soo laaban." Hutch wuxuu fadhiga isugu keenay meydadkii. Mid ayaa weli nool. Wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo qisada nin loo diray si uu u soo dilo. Ninku wuxuu aad uga shallaysanaa falka uu geystay, isagoo sheegay inuu ka leexan waddada uu ku socdo, wuuna sii daayey. Bilo kadib wuxuu booqday gurigii ninkii, wuxuuna arkay isagoo dhalay laba carruur oo ku nool nolol farxad leh. Hutch wuu ka maseeray nolosha ninka, wuxuuna sheegay inay sabab u noqotay in uu daayo shaqadii dilka. Ninkii uu u sheekeynayeyna wuu dhintay, gurigii dab ayuu qabadsiiyey. Wuxuu soo qaaday boorso dahab ah, wuxuuna u keenay Edi oo la jooga Charlie si uu uga iibiyo shirkaddiisa. Charlie ayaa isxanaajiyey, wuxuuna damcay inuu u gacan qaado Hutch. Hutchina feer ayuu ku aamusiiyey. Edi wuu ka oggolaaday heshiiska. Hutch wuxuu bilaabay inuu dib u hagaajiyo goobtii, isagoo dhigay dabin uu isku difaaco. Wuxuu tagay goobtii kaydka lacagta Julian, wuxuuna laayay ciidankii goobta joogay, lacagtiina wuu gubay. Laba ka mid a ciidamada Julian ayaa yimid guriga Hutch aabihii David, waxayna moodeen in uu hurdo. Markii ay biskoolada ku qabteen ayuu ku tugtay banduuq uu sii diyaarsaday, labadoodiina uu ka takhallusay. Hutch wuxuu tagay baarkii Julian isagoo casho dalbaday. Ciidankii Julian ayaa hareereeyey. Hutch wuxuu sii diyaarsaday bom si aysan u waxyeelayn, wuxuuna u sheegay Julian inuu gubay lacagtiisii. Julian wuu dhayalsaday, ugu dambaynna run inay tahay ayuu gartay. Hutch oo wata bamkii ayaa soo baxay, Julian iyo ciidankiisiina way ka dabagaleen. Wuxuu toos u abbaaray goobtii shirkadda. Shirkadda horteeda ayay isku xabadeeyeen. Hutch waxaa layaab ku noqotay markii uu arkay David iyo Harley oo gadaashiisa difaac ka haya. Ciidankii ayaa gudaha soo galay, way xabadeeyeen. Dabinkii loo dhigay ayaa ku qarxay tuugadii. Qaar kalena markii ay jaraanjarta fuleen, dabinka fallaar loo dhigay iyo miinooyin ayay ku dhammaadeen. Ugu dambaynna waxaa isku soo haray saddexdoodii iyo Julian. Hutch ayaa la booday miinadii uu hayay, isagoo qaatay gaashaanka difaaca qoriga. Julian ayaa rasaas ku furay. Markii uu u dhowaaday Julian ayuu miinadii biinka ka furay, halkaana waxaa ku dhintay gangistarkii Julian. Hutch wuxuu uga mahadceliyey David iyo Harley garabka ay siiyeen, wayna ka tageen. Islamarkiina waxaa yimid booliskii, wuxuuna hore usii qaatay bisad yar. Mar kale waxaynu dib aragnaa baaritaankii bilowga ee saldhigga. Hutch wuxuu taagan yahay weli, "Anigu cidna ma ihi." Dembibaarayaashii waxaa hal mar loo soo diray taleefan Aan la sheegin cidda soo dirtay, balse ay u muuqato in xagga sare laga amray, waxayna ku khasbanaadeen in ay sii daayaan. 3 bilood kadib, Hutch iyo Becca waxay iibsan rabaan guri. Qof ayaa ka soo wacay Hutch taleefanka gabadhii guriga ka iibinaysay. Inkastoo aan la maqal hadalka cidda soo wacday, haddana waxay u muuqatay in loo cagajugleeyey, waxayna gabadhii weydiiyeen inuu gurigu leeyahay qol hoose oo sir ah. Filimkiina halka ayuu ku dhammaaday. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe-daadu waa inuu dhiirigelin. Haddii aad muuqaalka ka heshayna, like saar, kana mid noqo asxaabta ku xiran. Mahadsanid.